Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Su-aal dhinaca haweenka inaga soo gaadha inta badan ayaa waxay u dhacaysaa sidan: xaas baanahay, islaam baanahay, muddo ayaan odagayga wada joognay. Waxaa ka sii muuqda inuu xiise dhacayo oo iga sii hadaafi doono ama uu iga tegi doono, inuu naa kale ila guursan doono. Sidee baan isku jeclaysiiyaa? Sidoo kale haweenka iyaguna xilliga cadmashada ku jira ama xilliga guurka ayaa marka arrimaha barnaamijka dhinaca qoyska ay waxay naga weydiinayaan ayaa waxay tidhaahdaa: ninkaan la socdo sidaan isku jeclaysiinayaa, ama ninkaan doonayo inaan guursado sidee baan isku jeclaysiinayaa? Haddaba su-aashaa marka aynu uga jawaabayno haweenka, waa inaad si fiican aad u ogaataan raggu saddexda goobood ee jacaylka uu ka qaato. Saddexdaa goobood ninkaagu nooca uu yahay ayuunbaa isku jeclaysiin kartaa. Ragga qaar baa indhaha wax ka jeclaada, jacaylkiisu waa aragga indhaha. Haweenaydu sida ay u labisan tahay, quruxdeeda, sida ay u socoto, aragga shalmad raac ayaa bulshadeena qaar ka mid ah u yaqaanaanoo maalinba naagtii labisan ayuu jacaylkiisu quseeya. Xaaskiisuna marba sida ay u labisan tahay iyo marba sida ay isku qurxiso ayuu ku jeclaadaa. Marka haddii ninkaagu ninka noocaasa yahay oo jacaylkiisu uu indhaha yahay, waa isku qurxinaysaa, waana isku naashnaashaysaa, maryo qurux badanna waad u xidhanaysaa. Qodobka kale, ninku haddii uu yahay ragga qalbiga wax ka jeclaada, ragga maskaxda iyo qalbiga wax ka jeclaada, raggaana waxa weeyaan waa ragga haweenayda inta badan u abtiriya ama inta badan sameeya haweenaydu kartida ay leedahay, dhaqankeeda, aadaabteeda, asluubteeda iyo waxyaabaha tix raaca. Ninkuna haddii uu sidaa yahay oo uu yahay ninka qalbiga wax ka jeclaada, qof karti badan baad u noqonaysaa, qof inta badan baariyaad u noqonaysaa, qof kartideeda uu ka helo ayaad u noqonaysaa, qof akhlaaqdeeda iyo tarbiyadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda uu ka helo ayaad noqonaysaa. Haddii aad gabar tahay oo nin aad la sheekaysatana, haddaad ogaato ninkaasu inuu yahay ninka qalbiga wax ka jeclaada, muhim kuuma aha inaad isku qurxiso, ee waxaa muhima inaad ficil fiican aad tusto, kartidaada aad tusto, qofnimadaada aad tusto, sidii hadhowto aad u dhaqmi lahaydeen iyo reerkaaga sidaad u dhaqan lahayd aad tusto. Qodobka ugu dambeeya, ragga dareenka wax ku jeclaada. Ragga qaar ayaa iyaguna waxaa yihiin kuwa dareenku wax ku jeclaada. Waa ragga inta badan dareenka qooqa ama hamadda wax ku jeclaada. Kaasu isagu inta badan kaagama baahna inaad isku qurqurxiso iyo inaad meel kale aad marto, ee keliya waxaad ugu roonaanaysaa gogosha. Waa ragga shahwad ahaan iyo dareenkoodu uu badan yahay. Haweenaydana marba haweenayda uu ku gudan karo dareenkiisa ayuunbuu jeclaanayaa. Jacaylkiisa waxa haga oo hanuuniya oo horkaca waa dareenkiisa iyo hamadda markaa haysa. Kaasna hadba sidii markaa haweenayda uu ka helo, iyaduna dareenkaa la qaadanaysa ee dhinaca gogasha ula fiican ayuunbuu wax ka dayayaa oo uu jeclaanayaa dhinaca. Haddaba ninkaagu haddii uu yahay saddexda nin ka uu yahay ayaa isku jeclaysiin doontaa. Haddii aad fahanto nooca uu ragga ka yahay iyo waxa uu jecel yahay iyo saddexdaa nin ninka uu yahay waxa uu jecel yahay in aad ugu roonaato, in badan baad wada noolaan doontaan. Tegitaankiisuna waa uu yaraan doonaa, xiise dhiciisuna waa uu yaraan doonaa, wada jooggiinuna waa uu badnaan doonaa, jacaylkaaguna wuu ku badnaan doonaa, maadaama aad fahantay saddexdaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.